Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay baabi'isay natiijadooda ardaydii imtixaanka fasalka 12aad ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. In ka badan 103 arday ayaana la baabi'iyey imtixaanaadkooda. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in dhammaadka sanadkan ay laga qaadi doono imtixaanaadka. Qaar ka mid ah maamulka degmada iyo waalidiinta ardayda ayaa si adag uga hor yimid natiijada rasmiga ee ka soo baxday wasaaradda waxbarashada, iyagoona si adag dhaliil ugu jeediyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, in gebi ahaanba ay ku joojisay natiijada ardayda degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Haddii 103 arday oo waktiga aragtay juhdiga la soo geliyey, hooyooyinkii ku soo dhintay halkaa fadhiyaan, ayaga soo waxbartay oo teleefanada kor u hayay oo natiijadooda sugaya ay wax aragta ku dhaceen, masiibo way ag marto soo ma? Masiibadaas marka waxaan ka rabnaa wasaaradda waxbarashada eedda iyadaa iskale, cid kaloo lale ma jirto. Annaga weli dacwo maana gaarsiinin, maxaan ku rahda madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, kolley maanta laga yaaba inay ka jawaabaan. Waxaan jawaab ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka. Intaba waxaan ka sugaynaa jawaab. Annaga maxaan ku rahdaa waafi inay helaan ardadan natiijadooda lagu ciyaaray. Carrada siyaasadaha ka jira, waxyaaba aan la siyaasadayninaa jira sideedaba. Waxbarashada iyo caafimaadka intaba siyaasad ma galaan. Waxaan u aragnaa marka in la siyaasadeey barnaamijka asaga ah. Waxbarashadaasna wax la siyaasadayn kara ma aha. Ardada waxaan rabnaa inaysan niyad iska dilin. Waxaan ballan qaadaynaa haddii ilaa raalli ka noqdo, haddii dowladdiini ay idin halaysa Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba aan idinkugu raadina shahaadooyinkaad ku waxbarteen haddaan doono, laakiin waa idinla dadaalaynaa. Adinkoo juhdiga aragti idinku bixi boodi halkaan uu idinkiiga furna oo guryihiina aan tegino, halkaan guryaha aan aragnay ay idinkiiga samaysan yihiin oo guryihiina aad hilmaanteen. Haddii xilliga aad shahaado sugayseen aada weydeen, dowlad goboleedka waxaan ka rabnaa ardadan inuu shahaado Kenya iyo Etoobiya baa ugu sameey hadduu doone inay shahaado helaan hadday dowladda Soomaaliya shahaado siin weydo. Waana qasab. Annaga intaa meeshii ku dhimataan ku dhimanaynaa. Xaqiiqiyan waxa meesha ka soo yeeray wax wanaagsan maaha. Xali lama saaxanin, sida gabadha hadda ay sheegaysay, arday iyo waalid iyo maamul inta ka dhexaysa lama saaxanin. Gobolka Gadoo dhan waa la tataagnaa. Saaki maamulka degmada iyo laamaha amniga iyo dhammaan iyo maamulka Jubbaland halka jooga dhammaan waxaan ka hor tagnay banaanbax guud ahaan gobolka Gedo looga hor imaan rabo wasaaradda waxbarashada. Wasaaraddaas haddii ardadan 3 beri iyo 2 beri wax ka mid natiijadooda loo soo fasixi waayo, banaanbaxaas wuu soconayaa, waana amrayna haddii la raalli ka noqdo guud ahaan gobolka.
Maaha halkaan fadhiyo 12 sano yaa wax soo baraynay, juhdi badan baa naga soo baxay, dhibaato badan baan u soo marnay, ayadoo ay bil soon tahay oo waxaan xasuusannahay ilmaha anaga ay sooman yihiin oo macnaha soonka biyaha isu bilbilayaan yay ku qaateen imtixaanadii ka dhacay degmada Luuq. Ilaahay mahadiisaan ku gaarnay. Ilmaha anaga ilma asluubli waaye, ilmaha anaga ilma habeenka wareega ma ahan, waa mar ay masaajid ku jiraan, waa mar waxbarashada ay ku jiraan. Hadda 4 bilood oo ku bileeday halkaan gobashii maalinkii aniga aan keenay imtixaanka la qaaday, daraad baan ka qaaday halkaan sujaayadii iyo joodariga daraad inta ka qaaday. Waxaan u baahannahay annaga dowladda Soomaaliya si deg deg ah ilmaha annaga waxaan ku soo korinay agoonnimaan ku soo korsanay, agoonnimaan ku soo korsanay, aabbana lama soo korinin. Qaar waxaa jira rajooyin ah sidaa wax ku soo bartay, gaajo wax ku soo bartay. Saacaddan inana la yidhaah imtixaan baa dib looyinkula celinayaa, to aan yeelayna maahan, mana doonayna, mana doonayna. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, haddii gobolka Gedo awal aad bay lahaysay oo annaga buundooyinka naga ay goon yihiin, waxaad noo qabatay aanan la arkin. Hadda haddana imtixaankanagii oo ilmaha in la siyaasadeeya, tan aniga siyaasad baan u arkaaba, siyaasad baan u arkaa in la siyaasadeen u arkaa. Annaga awlaadanada xali stress baa ku dhacay, qaar baa xeer lagu xirxiray, qaar baa masaajidya xali lagu xaray. Dhibaatadaas waxaa noo geystay maamulka federaalka Soomaaliya noo geystay. Si deg dege ilmaha annaga imtixaankooda ku keenaana, haddaanan lagu keenin imtixaan dambo, waxbarasho dambo, gobolka Gedo yaa isku hadlaynin.
Say u goysay yaan u goonnay annaga.
Marka horeysa arrintan waa arrin nagu dhacday annagoo naafa ah oo sidaan ah cunugaan mataqaanaa kusoo korinay 12 bilood aanu soo inay maantana la yidhaahdo aad baan uga xunnahay, waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Intaad mataqaanaa maxaa la dhahay aan ku rafaadnay in lana yidhaahdo marka haddaba dowladda ina tiraahda waxba kama jiraan natiijada iyadeed, waxba kama jiraan inayna dhahdo waa ka xunnahay. Dowladda annada ma ay lahayn in mataqaanaa ereygaas ayna tiraahdo ma ay lahayn. Waxaan mataqaanaa baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud ugu sarreeya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wixii hadalka annaga u gaara dhammaantood inay mataqaanaa arrintan ilmaha annaga imtixaankoodii ay noo soo daayaan. Wax kale oo na qancinaya oon ku qancayno ma jiraan. Maanta waxaana qancinaya imtixaanka aniga waa laidiin soo daayey, imtixaankii degmada waa la soo daayey. Waxaan ilmaha anagii mataqaana aan intaasaan ku rafaadaynay aan ku dhimanaynay, maanta inayna yidhaahdaan maxaa la yidhahdaa waxba wixii kama jiraan aad ku dhimateen, hadde sababna aanan noo yeelin. Waxyaabihii kale waa la soo sababeeyey oo sabab baa loo yeelay, laakiin annaga wax sababa ma hayno.
Dowladda federaalka waxaa waaye waa nalagu joodfalay. Wasiirka waa maxay ahayd kolley wuu ugu talagalay. Aniga xalay keliyaatay dadka seexanin, habeen horeeta xataa ma seexanin. Markii la yidhi Jowhar baa la geeyey natiijada oo laga soo shaacinaya, taasaama kasii welwelsanaabo. Laakiin Soomaalidu waxay nin baa waxaa la yidhi reer baadiyaha wuxuu yidhi subaxii show cidda iyadoo neef qalatuu ka tegey. Markaasuu casirka markuu imaaday oo laba lafoodoo meel u yaalaan uu imaaday, markaasu wuxuu yidhi lababa laba saaraye laba tagoogood isma saarin. War annaga wasaaradda godobta aan ka galnay iyo waxa ay maxay ahayd aan ka waxaynay baama garan laanahaybo. Sababta ay tahay iskuul dhan oo 103 arday ay imtixaan u fadhiisteen maanta in la yidhaahdo natiijadoodii waa la kansalay, waxaan qaadan karno iyo wax naga degdegaayo midna ma ahan.
Ugu dambeyn, guddiga waalidiinta dugsiga sare ee degmada Luuq ayaa war murtiyeed ka soo saaray imtixaanaadkii ay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ku joojisay natiijadii ardayda.
Saabsan baabi'inta natiijada fasalka 12aad ee Luuq Ganana Secondary School. Waxaan tiiraanyada iyo niyadjabka la wadaagaynaa ardada qiimaha badan ee fasalka 12aad ee Luuq Ganana Secondary School, kuwaas oo natiijadoodii imtixaanka qaranka si lama filaan ah loo baabi'iyey. Go'aankan waxaa loo adeegsaday awood dowladeed iyadoo aan wax caddayn sharci ah la soo bandhigin, taas oo dhaawac ku ah geedi socodka dowladnimada, kalsoonida bulshada iyo mustaqbalka waxbarashada Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, gobolka Gedo iyo degmada Luuq, waxay u arkaan arrintan cadaalad darro cad iyo takoorid, iyagoo isweydiinaya sababta degmada Luuq loogu gooni yeelay falka noocan ah, iyadoo aan wax la mid ah ka dhicin guud ahaan dalka intiisa kale. Dalabaadkeenna rasmiga ah: 1, in wasaaradda waxbarashada federaalka ay bixiso faahfaahin sharci iyo sabab cad oo lagu qanci karo sababta natiijada loo baabi'iyey. Ilaa lama soo raacinin haba yaraatee wax oo muxuu ahay cudurdaar ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.